Ma ihi madaxweyne ku-xigeen galbeed, ma ihi madaxweyne ku-xigeen Awdal, ma ihi madaxweyne ku-xigeen Somaliland baan ahay.
Inaad Sanaag sidaa uga shaqayso oo dul qaadato oo noo soo noqnoqoto waa wixii aanu kuu doorannay.
Gaadiidka kii hore iyo ka dambe waa 21.
Waa maalin weyn.
Madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambalyo, maadaama aad dhammaystirtay maanta gobolkii Sanaag.
Madaxweyne ku-xigeenka qaranka inaannu abaalmarin siino.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo oo runtii guul weyn u soo hooyay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabana muddo dheer ku soo noqnoqonayay. Aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenku. Habeenna Cayna u hoydaa, habeenna Burco, habeen Ceelafweyn, habeen Ceerigaabo. Runtii aad baan mar kasta isaga ugu mahadnaqaynaa.
Waxaanu kugu wareejinaynaa 15 gaadhi furayaashoodii.
Bogaadin iyo ammaan aan ku ammaanayo dowladdayada oo u samray xaaladdan ciidankan madaniga ah ee aan wareejinayno. Haddii waxyaala iska dhaadhaceen oo ay markii hore si laysula fahmi waayena, way u samreen. Way muddo 21 maalmooda ayay halkan u joogeen. Waa intii loo doortay, waa intii looga fadhiyey, dulqaadkeediina way yeesheen. Waanu ku mahadinaynaa, waanuna ku bogaadinaynaa.
Intii horey gudbiyeen ee qarameeyeen ciidamada iyo hubkaba maanta iskaba raacinaya, iyagoo ajiibaya dalabka ay naga dalbatay dowladdeenna, aynu rajaynayno insha Allah.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo oo u dhabar adaygay, muujiyey muwaadinnimo iyo daljacayl, soo noqnoqodka Sanaag uu mar walba ku soo noqonayo, mar iyo laba iyo saddexba, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad gudatay waajibaadkii laguu doortay, annana waa kugu hambalyaynaynaa inaad Sanaag sidaa uga shaqayso oo dul qaadato oo noo soo noqnoqoto waa wixii aanu kuu doorannay, waanan kaaga hambalyaynaynaa.
Ciidanka madanigaa waa ciidan ay duruufi samaysay, maantana ku wareegay ciidan qaran iyo difaaca dalka. Gaadiidka kii hore iyo ka dambe waa 21.
Waa maalin weyn oo aynu gebagabaynayno xafladdii ugu dambaysay ee ciidamada qaramaynta ee madaniga ah ee ku samaysmay duruufta. Madaxweyne ku-xigeen, waxaannu kaaga fadhinaa insha Allaahu, Ilaahayna kula garab galee, in gobolkii Sanaag maanta uu nabadgelyeel yahay oo aad iyo aad nabadiisu wanaagsan tahay, oo aad ciidamada kala duwan ee boolis hadday tahay iyo hadday military tahayba aad ammaankiisa u adkeeyeen. Aadna waa ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan runtii u mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka oo runtii u dhabar adeygay arrintan qaramaynta ee uu inta muddada inala joogay ilaa iyo wakhtigii Ramadaanka. Waa runtii arrin waddanku u baahnaa, nabadgelyada dalkuna uu ku xasilayay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambalyo, maadaama aad dhammaystirtay maanta gobolkii Sanaag, haddii Ilahay idinkeeda leeyahay reerkii ugu dambeeyey aada dhammaystirtay, guushaa aada la noqonayso waa kugu hambalyeynayna.
Maanta waa khatimaadii. Aad baan ugu mahadnaqaynaa sida ay u soo agaasimeen ee isugu yimaadeen, isugu soo dabarideen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa budbudkii gobolka Sanaag. Marka reer Ceergaabo la yihahdo, Habar Isbari la yihahdo, Muuse Ismaaciil la yihahdo, waa budbudkii Cabdulla Xamuud. Aad baan ugu faraxsanay.
Xafladan la qabtay ee halkan loogu qabtay qaybtii ugu dambeysay ee beesha Cabdalle Xaamuud oo dacfad horena lahayd, dacfaddii ugu dambeysay, waa maalin taariikhiya. Somalilandna taariikhu yeelan doonta, gobolkana taariikhu yeelan doonta.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan ku hambalyeynaynaa inay saddexdii gobol ee bariga ee ciidamadii madaniga ahaa qarameeyeen.
Haddaannu nahay bahdii reer Sanaag, waxaannu go'aansannay jaamacadda gobolka Sanaag oo kaashanaysa urur maxalli ah oo isna gobolka uun ka tirsan Inaannu abaal marino madaxweyne ku-xigeenka qaranka, inaannu abaalmarin siino. Abaalmarintaasuu ku mutaystay ama aanu luugu gartay samirkii iyo go'aan adaygii iyo rogrogiddii badnayd ee uu gobolka Sanaag ka sameeyey. Waxaan sidoo kale, madaxweyne, ka madhnayn doorashada aad dooratay adigoo Burco ku soo dhaafay ciidan madani ah inaad qaramaynta Ceerigaabo ka bilowdo. Doorashada aad dooratay lafteeda baa abaalmarinta qaybkaa, mudane madaxweyne.
Ilaahay baynu ku mahadinaynaa inaynu gobolkii ballaadhnaa ee 3 8.5 Somaliland ka ahaa inaynu maanta soo dhammaystirayno qaramayntii. Sababaha ay u yimaadeen waxaa ka mid a gobolku waa gobol ballaadhan. Somaliland wuxuu ka yahay saddex meelood oo meel buu ka yahay wax dheer. Marka daadsi weyn lama dhammaystiri karo hal mar. Taas baa keentay inay maanta qaybtii ugu dambeysay aynu ku dhammaystiro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaynu doonaynaa uun Suldaan Siciid oo aynu ducaynaynaa oo qaramaynta inoo furay iyo jiifafkii kale ee reerahaba. Waxaynu leenahay maanta Sanaag waa taa soo dhammaystirantay, ee halkan ku soo dhammaystirantay, garbahana ishaysata. Adiguna jidkii aad furtay ee aad geesinimada ku muujisay aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Waxaynu u soo agaasimnay ee ku fadhino reerka halkan maanta Ceerigaabo ku khatimaya ciidamadii la qaramaynayey ee intii u dambaysay halkan maanta aynu hawshoodii u fadhino. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Allana ha idin barakeeyo. Maxay ahayday hawshaa aa khatimteen ee sharafta iyo maamuuska badan leh.
Ceerigaabo waa Sanaag, waa Somaliland. Waxaanan u malaynayaa Hargeysa laga yaabo mooyaane inaan cidina iga badsan doonin imaatinkeeda. Ma ihi madaxweyne ku-xigeen Somaliland baan ahay, ma ihi madaxweyne ku-xigeen galbeed, ma ihi madaxweyne ku-xigeen Awdal, ma ihi madaxweyne ku-xigeen Somaliland baan ahay. Ceerigaabo waan imanayaa, waa imanayaa, waa dhisayaa. Gobollada oo dhan baan Somaliland baanan madaxweyne ku-xigeen u ahay. Gobollada oo dhan waa ii siman yihiin, waa marayaa, madaxweynahan wakiil ka ahaanayaa, horumarkoogaan ka shaqaynayaa. Imigana waxaan wadnay dan guud bay ahayd, dan gaara may ahayn. Dowladnimadii baan soo celinanay, waanan wada ognahayoo haddii ciidanka qaranku au in yar liico, dowladnimadu ma xoogaysato, meel lama tagto. Horena waanu sheegnay dhowr jeer, laba ciidanna ma wada jiri karaan. Ceerigaabo waa Sanaag bay ka mid tahay, waa jecelahay. Jacayl kale maahine, hadday Ceerigaaba bugto oo aanay caafimaad qabin, Somaliland dhan baa bukasa. Hadday Ceel Afweyn bugto, Somaliland dhan baa bukasa. Gobolka Sanaagna Ilaahay hayna tuso, hayna garansiiyo qiimuhuu leeyahay. Maanta dowladaha waaweyn adduunkaa garan lahaa haddii la siin lahaa Sanaag. War Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag aan garanno wuxuu yahay. Ilaahay wuxuu dhigay intaan anuu ka raaraadiye ka baadhbaadhay, intaa waxa uu Ilaahay dhigay, wallaahi waddanna idilo intee laaleeg bayna oolin. Waan ka faa'iidayn doonaa haddii Ilaahay idhaaho. Qaramayntu way fududayd, wayna fududdahay. Inta hadhanee Buuhoodle waxaan leeyahay, fariin baan u diraya, waxaan leeyahay dedejiya qaramaynta, xilna ha ku raadinina, xaagaan kale ha ku raadinina, dedejiya. Ciidankaa la qaramaynayaa, ciidankana waa u dan, dalkana waa u dan, qaranka dan buu u yahay oo ciidanka qarankaa la dhisayaa. Looma baahna ciidan madani oo yidhaaho waddan baan difaacaya. Laga bilaabo maalintaan halkaa ka qaadnay Ceerigaabo, ciidanka qarankaa u xil saaran oo saraakiishiisa halkan joogta in badani oo kala duwan, booliis leh oo cid walba leh oo military leh, ayagaa militariga iyo ciidankaasaa u xil saaran. Iyagaan dhisannaa innagu, iyagaan dhisannaa, ha la dhiso. Nuxurka Waddani intaasoo doorashuu galay, intaba Ceerigaabo number one bay ahayd, waa idin ognahay, xaqna waa u leedahay ka duwan inta kale inaannu dhisno. Ceerigaabo xaq bay u leedahay. Dee waa dowladdii aad dhisteene, dhisa dowladda.